Xaruntan oo lagu magacaabo Faya Medical Center ayaa waxaa furitaankeedii iska kaashaday dhakhaatiir kala duwan oo leh aqoon durugsan cilmiga caafimaadka, kuwaasoo badankood ka soo jeeda gobolka Sool. Furitaanka xaruntan ayaa timi kadib markii ay sameeyeen qaar ka mid ah bahdii dhakhaatiirta ee xaruntan furtay daraasad ballaadhan oo ku saabsan baahida ugu weyn ee dadka ku nool gobolka Sool ay dhaqaalahooda ugu bixiyaan, taasoo noqotay caafimaadka. Waxaana ku midoobay dhalinyaro kala duwan oo baratay cilmiga caafimaadka, kuwaas oo kasoo shaqeeyay cisbitaallo waaweyn ee ku yaala dhulka ay Soomaalidu degto sanadadii hore ee kuwii ugu dambeeyey. Haddaba xarunta Faya Medical Center oo lagu qalabeeyey agab casri ah loogu talagalay in dadka looga baajiyo dhibaatooyin badan oo ay kala kulmi jireen dadka deegaankan, waxaana munaasabad xaruntan lagu furay oo lagu qabtay maalnimadii maanta, kaasoo ay kasoo qayb galeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale maamulka heer degmo iyo heer gobol. Waxaa faahfaahin ka bixinaya maamulka xarunta.
Waxaan ugu bishaareyneynaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Lascaanood iyo nawaaxigeeda, inaanu furnay xarunta Fayo Medical Center ama Fayo Hospital oo aanu ka furnay magaalada Lascaanood. Xaruntaas oo aanu u furnay markaan ogaanay baahi badan oo caafimaad oo gobolka ka jirta, dadkii oo meelo fogfog caafimaadkii wax meesha wax lagaga qaban karo u doonanaya. Markaanu ogaanay, waxaanu ku talagalnay ama aanu go-aansanay inaan dhakhaatiirta ku midowno xaruntan cusub ee Fayo Medical Center. Xaruntu headquarterkeeda ama xarunteeda u weyn waxaanu ka dhignay Lascaanood. Xarunta waxaan ugu talagalnay inay daboosho dhammaan baahiyadii caafimaadka ee dadku ay u baahnaayeen. Waxaanu kaloo rabnaa, insha Allah, inaanu keenno dhakhtar kasta oo deegaanka looga baahan yahay inuu yimaado oo ka howlgalo xaruntan baanu u baahannahay. Dadweynaha meelo fogfog lacagta ku bixin jiray, waxaanu leenahay idinkoo aan lacag idinka bixin ama qiimo ka yar qiimihii idinka bixi jiray ayaad wixii aad halkan ka helaysaan.
Faya Medical Hospital ee magaalada Laascaanood wuxuu runtii bulshada u diyaariyey qeybo kala duwan oo ay ka mid yihiin sida qaliimada guud, kuwa lafaha, dhammaantoodna dhakhaatiir khibrad u leh ayaa fulin doona. Qeybaha cusbitaalkani uu leeyahay sida qeybta gargaarka degdega, farmashiyihii runtii ay u dhammaystiran yihiin daawooyinka qeybihii kala duwanaa, qeybtii theatre operationka, qeybtii qaliinka dumarka, qeybtii ragga, qeybtii runtii ay qeybtii dhakhaatiirta oo runtii ay wada fadhiisan doonaan dhakhaatiirta dhammaantood. Runtii dhakhaatiir fara badan ayaa cusbitaalkan. Adeegyada runtii aan u fulin doono dhammaan way fara badan yihiin: qeybta shaybaarka oo casriya, ultrasound-kii oo isaguna waxa weye casriya. Qeybta shaybaarka runtii qeyb waxaa noo fadhiya dhakhtar runtii aanu ka keenay dalka dibaddiisa oo runtii specialist ah oo ku takhasusay baaridda qeybta shaybaarka. Qeybtii theatre operationka runtii dhakhaatiir baa joogta ka howlgeli doonta oo qaliimada guud iyo kuwa lafahaba sameyn doona. Runtii shaqaalaha guud ahaan isbitaalkan ka howlgelaya tayadooda aad bay u sareysaa runtii, waxaana lagu qaatay aqoon. Qof lagu keenay aqoon darre meeshan runtii ka howlgeli maayo. Cusbitaalkan maskax ayaa la geliyey runtii markii la ogaaday baahida guud ahaan ka jirta gobolka. Agabka dhammaantii way noo yaalaan aanu dadka ugu shaqayn lahayn. Dalka dibaddiisa insha Allahu looma aadi doono dhakhtar, waxaanu u keenaynaa dhakhtar kasta oo runtii baahidooda ka turjumi doona.